Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago hal waqti oo aad u qiimo badan oo istikfaar lala yimaado ama Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Haddaba waqtigaas waa goorma? Sideena loo istikfaarsadaa? Qofkii istikfaarsadane muxuu helaa?
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات.
Walaalayaal, barnaamijkan cusub la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa barnaamij usbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo dayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 18aad oo ahayd istikfaarta iyo fadaa'isheeda. Walaalayaal, xalaqadan la yidhaahdo Istikfaarta iyo Fadaa'isheeda waa xalaqo isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo aan soo sii daynaa. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay, Talaadadii lasoo dhaafay, waxaan kasoo sheekeynay laba waqti oo Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, istikfaar lala yimaado, qofkii la yimaadane janno uu galaayo. Haddaa rabta inaa ogaad, xalaqadii hore u noqo insha Allah tacaala. Maantana insha Allah waxaan ka sheekeynaynaa hal waqti oo aad u qiimo badan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walbo istikfaarsan jiray. Intaa keliya ma ahane, annagana na amray inaan istikfaarsanno. Haddaba waqtigaas waa goorma? Sideena loo istikfaarsadaa? Maxaana la helaa? Walaalayaal, Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday markuu ka baxo salaadaha waajibka ah, salaada subax, salaada duhur, salaada casr, salaada maqrib, salaada cisha, markuu ka baxo intuusan meesha ka kicin wuxuu dhihi jiray astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Saddex mar ayuu dhihi jiray. Kadibna wuxuu dhihi jiray: Allaahuma anta assalaam wa minka assalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Kadibna wuxuuna amray ama wuxuuna yiri inaan akhrisanno subxaana Allah 33, alxamdu lilah 33, Allahu akbarna 33, waa 99. Kadibna nambarkaas inaan ku soo xirno oo 100 aaga dhigno kelmat laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii intaas sameeyo muxuu helaa? Xadiidkan Saxiix Muslim ku jiro, Abuu Hureyra wariye radia Allahu canhu, si fiican u dhageyso. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: man sabbaxa dubura kulli salaatin 33, qofkii tasbiixsado, subxaana Allah yidhaahdo salaad walba gadaasheeda 33, waxamid Allah 33, alxamdu lilah yidhaahdo 33, 33, Allahu akbarna yidhaahdo 33, waa 99. Kadibna 100 aga dhiga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii intaa sameeyo, muxyat khataayaah ama gufira lah, qofkaas dembigiisa waa la tirtira ama waa loo, hadduu saasoo kale yahay xataa waa loo dembi dhaafa. Haddaba walaalayaal, su-aal isweydii: inaad astaqfirullah saddex mar tiraahid, subxaana Allah 33 tiraahid, alxamdulilah 33 tiraahid, Allahu akbar 33 tiraahid, kadib aa 100 aaga soo dhigtay laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, meeqay kugu qaadanaysaa? Su-aashaas isweydii, adileyna isu jawaab. Wallaahi hadday u badato oo dadka ugu carab culus tahay, 5 daqiiqa kuguma qaadanayso. Haddii kale 2 daqiiqay kugu qaadanaysaa ama 3 daqiiqo. 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo dembigaaga dhan lagu dhaafayo, ka waran? Qofkii sameeyey waaye, maxaa u malaynaya marka? Waa qof aan caqli lahayn ama aan fikiraynin, soo maahan? Haddaba ka mid noqo dadka yar oo sameeyo oo shaydaanka ka xoog badiyo, laana shaydaanka ma raba inaad samaysid. Marka asalaamu calaykum, salaamu calaykum tiraa, wuxuu ku leeyahay kac, alaabaa kuu taala banaanka, telefoonaa kuu soo dhaca, boqol wuxuu kugu mashquulinaa. Shaytaankii inaad iska raacdaysid, adkaartaada aqriso. Ugu dambayntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo. Wallaahi qofkuu Ilaahay u fududeeyo unba u fududaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo acmaashuu jecel yahay, dembigeennana dhaafo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.
Walaalihiina kalena usii gudbiya. Ilaa Talaadada soo socota laga gaarayo, dhagayso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.